Habar Gidir iimaanka Allaha geliyo. Hadda anigu ma dhihin hadalkaas, laakiin Soomaali markii laga reebo Raxan Weyn ayaa Habar Gidir loo soo dhex maray. Muuqaalkan ila daawada.
Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga iimaanka Allah.
Lafta Gareen waa tegey, muuqaalka waa kuu sii daynayaa. Lafta Gareen waa tegey, Raxan Weynna waxba u sheegay. Goob kasta ou soo istaagana wuxuu ka shaqeeyaa sidii Raxan Weyn iyo Soomaalida kaleetood ou isku tusi lahaay oo uu tooshka ugu iftiimi lahay. Bal muuqaalkii aynu sii dhammaystiranno.
Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig. Marka maadaama dad xukunkii nidaamkii federaalka la diiday oo markii xornimadii la qaatay xukunkii uu dad gacan u galay geeley ah oo sidii geel u dhacayoo kale ay xukunkii u dhaceen oo sidii ay u guuri ayeen ay xukunkii ula qaxeen federaalkii, khasaarahan waxaana gaarsiiyey marka kii waa. Marka waxaan aaminsanahay si nidaamkii federaalkii aan rabnay ay usoo noqoto, geel dhacaanna xukunkii looga soo dhigo, in la yidhaaho dooranayo dooranaya, qof iyo cod baa la isku dooranaya, tiraa la rabaa, deegaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa, la isku doorto. Waa meesha keliya xun aaminsanahay inay talada dib noogu soo noqonayso. Haddii markaan iska adkaysano kii aan ku jirno, sidii baa lagu soo baxayaa. Xamar markii la tagana waxaa ku sugaya 61 qof oo kulligood guddoomiye baarlamaan. Soomaali waa ka dhaqan duwannahay, waa ka afduwannahay, waa ka diiwaan, waa ka iimaan fiicannahay.
Lafta Gareen markii Soomaalida kaleetood iyo Raxan Weyn oo u istusay laga soo tago, saddex kelmadood oo gaara ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi Soomaali waa ka af dugannahay, Soomaali waa ka dhaqan dugannahay. Labadaasu waa sax. Soomaali waa ka dhaqan dugan yihiin, waana ka af dugan yihiin, waa sax. Laakiin kelmadda ah Soomaali waa ka iimaan badannahay waa been iyo waxba kama jiraan. Soomaali inay iimaanka beesho oo qof waliba waxeeda maahan ee waxa qofka kaleeto haysto ay u jeedo ee ay isii tidhaahdo, ayaga ayaa dadka Soomaaliyeed baray. Horta runta lagama gambadeen. Lafta Gareen waa tegey, Raxan Weynna waa la tegey. Madaxdii hore ee Raxan Weyn waxba uma sheegi jirin, laakiin ninkan maahmaayooyin cajiib ah ayuu istimcaalaa. Waa u soo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, beeshii Wacaysle go'aan ayay qaateen, go'aan masiiri ah oo Soomaali oo dhan anfici doona ayay qaateen. Go'aankaas oo ah maantay maalin ka dambaysa inaan Shabaab Ceeldheer ku soo weerarin oon Shabaab Ceeldheer ugu imaanin. Maxay samaynayaan marka? Tilaabta ay qaadayaan iyo sida ay Shabaab Ceeldheer uga celinayaan maxay tahay? Wacayslaa dadka baraya. Qaybta koowaad iyo qaybta labaad ayaan ku kala qaadaa dhigi doonaa labada mawduuc.
Hase ahaatee waxaan u laabanayaa qaybtii koowaad iyo Lafta Gareen. Inta aana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kama mid ahaan doono xisbiga madaxweynaha oo kol dhoweeday oo ku biiray. Saasaanta iyo tillaabqaadkiisa ayaana laga yaqaanaa, hadalkiisa calaashaan. Runtu waa lagama raystaan. Qofku hadalka uu ku hadlaya laga yaqaanaa. Asigu ha iska tagee, Raxan Weyn oo dhanna waa la tegi doonaa ninkaasu. Inuu Soomaali ka saarana halis buu ugu jiraa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu istimcaalaa ninkaasi kelmado inaba aan caadi ahayn. Hadda ka hor waa ninkii istimcaalay kelmadda maay iyo maxaatiri qaabka ay u kala xaasidsan yihiin. Marna waa ninkii istimcaalay maay iyo maxaatiri shabaabka qaabka ay u kala istimcaalaan, kelmado duurxula oo inaba aan caadiyan u istimcaalaa ninkan. Madaxdii hore ee Raxan Weyn dadka lama hadli jirin, laakiin ninkaani Raxan Weyn waa la tegi doonaa. Iga qora qodobkaa. Waa ka soconaya. Wacaysle waa tegey, go'aan ayay qaateen. Ceeldheerna saasaa loo buux dhaafiyey. Go'aan ah waxay qaateen in Al-Shabaab mar kaleetood uusan Ceeldheer ku soo weerarin. Dowladuhu marka ay tallaabayaan ee meel xadka ka baxsan ay difaaca ka xiranayaan, waxay yidhaahdaan buffer zone aag. Waxaa la aadayaa Howdley, Xalaney, Xaaji Iibaan, Garweyn, meesha la yidhaha Caws Weyne, Galcad ayaa la aadayaa. Weeraraa la qaadayaa. Shabaabna meesha ay joogaan ayaa loogu tegayaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, muuqaalkuna yousan idin sheegin. Go'aanay qaateen, go'aankaas oo biidnillaahi alkariim naqan doona miday Soomaaliya ku caana maasho oo ay wax badan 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 ku faa'iido. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.